Sharcigan ayaa haatan ku jira marxaladda koowaad ee habraaca sharci dejinta, waxaana Koongareeska loo gudbiyey 12-kii Diseembar ee sannadka 2024-ka ee sii dhammaanaya. Sida caadiga ah, waxaa hindise sharciyeedkan la horgeyn doonaa shirka guddiga ee soo socda ka hor inta aan loo gudbin golaha ama guurtida guud ahaan. Sharcigu waxa uu ka dhigan yahay tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo ictiraaf raadinta Somaliland ee tobannaanka sano jirsatay. Waxa uu soo jeedinayaa in Maraykanku uu si rasmi ah ugu aqoonsado Somaliland dal gooni ah oo ka madax bannaan Soomaaliya. Hindise sharciyeedka waxaa kale oo ku jira in xafiis diblomaasiyadeed oo Maraykanka leeyahay laga sameeyo Hargeysa, waa caasimadda Somaliland, iyada oo loo marayo safaarad ama qunsuliyad. Xeerka waxaa kale uu qirayaa in Somaliland si joogtaha u qabatay doorashooyin nabad ah iyo siday uga go'an tahay dowladnimada dimuqraadiga ah tan iyo markii ay ku dhawaaqday in ay madax bannaanideeda la soo noqotay sannadka markuu ah 1991-kii. Isla xildhibaankan ayaa sannadkii 2022-kii oo markaasi ka tirsanaa guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa golaha wakiilada u gudbiyey hindise uu ku dalbanayo in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Guddiga arrimaha dibadda ee Perry ayaa sidoo kale u gudbiyey Koongareeska Maraykanka xeer ay ku doonayeen in ay xiriir diblomaasiyadeed iyo mid amniba ay la yeeshaan Somaliland. Tallaabadaasi ay sharci dejiyaashu Maraykanka aqoonsiga ugu raadinayeen Somaliland ayaa daba socotay booqasho 10 maalmood ah oo uu markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Maraykanka. Laakiin kooxda siyaasadda oo ah koox u ololeynaysay midnimada Soomaaliya ayaa markaasi ku dhawaaqday inay ka soo horjeedaan waxa ay ku tilmaameen iskuday lagu doonayo in lagu kala gooyo Soomaaliya. Hindise sharciyeedka xildhibaan Perry ayaa ku soo beegmaysa iyadoo bishii hore uu xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska uu sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump uu qorshaynayo in uu dal madax bannaan u aqoonsado Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Xildhibaan Gavin waxa uu intaa ku daray inuu kalsooni ku qabo in madaxweynaha Maraykanka ee la doortay uu ka dhabayn doono aqoonsiga Somaliland marka uu xilka la wareego bisha Janaayo ee sannadka soo socda ee 2025-ka.
Reer Somaliland, guul, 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 guul! Maraykankiina aqoonsaday, Maraykankiina aqoonsaday, maasha Allah, waa guul u soo hoyatay qaranka Somaliland. Xaqii baa hiiliyey, xaqii BBC dii baa soo daysayba, BBC dii ayaaba soo daysay Somaliland la aqoonsaday. Waa guul iyo gobonimo. Maraykankii baa ina aqoonsaday. Qarankeena kor u qaada, gacmaha isqabsada, cadowgeena waa jabay. Midda kale, Somaliland ragga ku soo duulay waa ragga culimo ku sheega ee gobolka Togdheer ku sugan ee shirka jaraa'id ku qabtay. Haddii aan kule dhiig waa xalaal, waa maalinta boqor. Dhegeyso kuwane, dhegeyso. Cadowga Somaliland aa kutusaya walaal. Cadowga Somaliland waa ragga weeyaan, ragga hubanta wada ee aadan sunniya ka shidaal qaatay ee Burco ku sugan, waa ina la laayaa. Dhegeyso kuwana, waa kuwan ictisaam, ictisaam dhash. Haa, dhegeyso.
Taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Bayaankaasna waxaa warbaahinta la wadaagay Sheekh Sharmaakaaw Muuse.
Bayaanka culimada gobolka Togdheer. Kow, culimada gobolka Togdheer waxay ku baaqayaan in Ilaahay laga boqo lana joojiyo diriirta iyo dagaalada ka aloosan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka gobolka Sanaag. Laba, culimadu waxay caddaynayaan in ka qayb qaadashada dagaalada muslimiinta dhexdooda ah, si gaarana kuwa hadda ka aloosan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, ay yihiin xaaraan lagu cadaab mudanayo. Saddex.
Ka tirsan gobolka Sanaag. Bayaankaasna waxaa warbaahinta la wadaagay Sheekh Sharmaakaaw Muuse.
Bayaanka culimada gobolka Togdheer. Kow, culimada gobolka Togdheer waxay ku baaqayaan in Ilaahay laga boqo lana joojiyo diriirta iyo dagaalada ka aloosan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka gobolka Sanaag. Laba, culimadu waxay caddaynayaan in ka qayb qaadashada dagaalada muslimiinta dhexdooda ah, si gaarana kuwa hadda ka aloosan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, ay yihiin xaaraan lagu cadaab mudanayo. Saddex, culimada gobolka Togdheer waxay soo dhoweynayaan baaqii iyo gogashii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee gobolada Bari, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, iyagoo culimadu caddaynaya inay ku garab taagan yihiin madaxweynaha kalana shaqaynayaan hirgelinta nabadda. Afar, culimada gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan madax dhaqameedka, isimada iyo dhammaan waxgaradka labada dhinac inay si degdeg ah Wufuud nabadeed ugu soo diraan gobollada colaaddu ay ka jirto si dagaalada loo damiyo wakhtiga ku habboon. 5, culimmadu waxay khatar u arkaan dadka waxmagaratada ah ee warbaahinta iyo baraha bulshada u adeegsada colaad hurinta si ay uga sameeyaan lacag dhiigga dadka muslimiinta ah, iyagoo culimmadu xasuusinaya dadka in ay ka dambayso xabaal iyo xisaab.
Saab TV baad ka soo heli kartaa. Horta nimankana waa Al-Shabaabta la shaqeeya cadowga Somaliland. Hubanto maalinta jabto ayay kitaab la soo kala baxaan beena. Maalinta Boqdharkeen la gubanaysay ee ninkii masaajid ku tegay la qowracayay, maxay u hadli waayeen kitaabka maalinta maanay haysan? Nimankan waa argagixiso. Gobolka Togdheer waa la haystaa. Gobolka Togdheer xoreyn buu baahin calaabihi ku yaalay. Al-Shabaab baa haysta, waana argagixiso. Raggaa shiray, ragga lugta haysta shacabka reer Somaliland weeyaan. Waa in la laayaa, waa in la xidxidhaa. Ninkii Aadan Sunniya iyo xidhiidh la leeyihiin, waa in la laayaa cadowgaas qadiyadda Somaliland lidka ku ah. Waa ragga firdhiya isku timiye raggan, waana argagixiso. Diinta Islaamku waxay noo sheegtay naftaada iyo maalkaaga haddii lagugu soo weeraro isdifaac. Annagu difaacu nafsiku baanu ku jirnay. Maalinta ay jabeen huwantu ayay kitaab la soo kala baxeen. Maalinta weerarkana lagu ahaa ee guryahayaga la gubayey, ee Boqdharkeena la gubanayey, ee culimada la leynayey, maxay uga hadli waayeen? Maalintaa may joogni adduunka korkiisa miyaa? War ragga hala laayo, nacala hooyada ku yaal. War ragga kusoo duulay Somaliland waa ictisaam iyo islaax. Hala laayo, qam ha laga siiyo. Suldaan Maxamed Guuleed iyo Cadda Gudaa ka maqan. Waa raggii ay hogaaminaya meesha isugu tegay, waa raggii ragga buurta saaray, waa raggii qaranka kusoo duulay wey raggani. Ee hala laayo. Reer Togdheerow, ka kaca fadhiga, nacala abi ku yaal. Somaliland waa la aqoonsaday. Keep going, share gareeya. Ilaah bay ku dheer Togdheer fariintaa gaarsiiya. Aad iyo aadna waa in salaam. Asalaamu calaykum.